Ereyga ay ka dhawaajiyeen ay yidhaahdeen nabad iyo colaad baan kala doorannay, anigu waxaan dhihi karaa iyagaa colaadda doortay, iyagaa colaadda doortay. Anigu taasaan qabaa, taasaanna dhihi karaa, taasaanna 100% aaminsana. Waayo, Yaasiin Faratoon markay leeyihiin colaad buu ay ku hadalhayaan, Yaasiin waa furihii nabadda, insha Allah bismillahi alkariim. Waa oday weligii nabad ka soo shaqayn jiray, waa oday weligii ilaa iyo 91-dii ilaa iyo maanta nabadda ka shaqaynayey. Xildhibaanada aan isku deegaanka nahay waxaan dhahayaa, xildhibaanada maanta Hargeysa ma matashaan, gobolkiinnii baad matashaan, wuuna qasan yahay gobolkiinnii. Xildhibaan kasta oo golaha baarlamanka ku jira, macal guddoomiyaha baarlamanka, insha Allah bismillahi alkariim, xafiiskiisii deegaankaasaa looga furayaa. Marka insha Allah waxaan dhahayaa iyagana halkan fariin u marinaya: haddaad nabadda doorateen, Yaasiin baa nabaddiiye, Yaasiin la shaqeeya, Yaasiin nabadda kula shaqeeya, Yaasiin ma garanaysaa, guddoomiye Yaasiin ku taageera, insha Allah bismillahi alkariim. Arrinkaasna arrin meesha yaallay ma ahayn. Labada xigtaan qaadaynaa waxay tahay, annagu mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad nabad baan ku baaqaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in badan buu isaguna nabadda ku baaqay. Ilaahay idankii nabaddaas way hirgelaysaa. Dadkaas dad meel kale tegaya maaha, waa ood wadaag, waa wax kasta, waa dad Ilaahay meel ku wada beeray. Nabad baana arrinkaa lagu dhammaynayaa. Xukuumaddana aan anigu uga wakiilka ahay gobolkana, hadafkeeda koowaad, hadafkeeda labaad, hadafkeeda saddexaad waa inay nabadda ka shaqayso, nabadna hawshaa ku soo dabaasho. Ilaahay idankiina nabadda ku dhammaanaysaa.